Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray shil dhowaan ka dhacay degmada Garbadadar oo ka tirsan gobolka Salel. Kulan ay isugu yimaadeen ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka Maxamed Ciga Cidheere iyo saraakiil kale iyo dadkii khasaaruhu kala gaadhay oo goobjoog ah ayaa go'aan ka soo saaray shilkaasi dhowaan ka dhacay degmada Garbadadar. Geesta kalena waxaa iyaguna goobjoog ka ah oo ku qancay go'aankan ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay ka soo saareen shilkan iyo khasaarihii ka dhashay.
Kulley kaysaskan kabaradaha ma keeneen haddii aanan midmidow nagu jiro. Mid walba waxaanu doonaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay sideeda u qaataan. Anigu waxaan ahay hoggaankii nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan hoggaanka nabadgelyada waddooyinku wuxuu mas-uul ka yahay hawsha shilcabirka iyo kala sheegista shilalka.
Khaladka waxa iska leh gaadhigaa yar oo lambarkiisu yahay H 5483, sababtoo ah waddada waqooyigeega, waddadaa uu socday waqooyigeega waxa iska leh gaadhigaa weyn ee ka yimid galbeed ka yimid ee 19-ka ayaa iska leh. Wixii xaggaa ka dhaco dhan isagaa iska leh. Hadday xagga wax ka dhacaan, mudnaanta waxa yeelan lahaa gaadhigaa yar. Halkaa wixii ka dhacay waxaa ka mas-uula gaadhigaa yar marxuumkii waday, Allah raxma. Wabilaahi towfiiq.
Shilka halkaa ha dhacay, wixii ha dhacay waan qaadanay, dowladda koyse raalli baan ka nahay.
Annagu waan qaadanay wixii ka soo baxay go'aanka maaragtay ciidamada waddooyinka ee madaxdooda ka soo baxay. Waan ku qanacsanay, waana qaadan.
Waxaan ka soconnaa oo nahay ehelkiisii iyo cuqaashiisii Cabdifataax Maxamed Maal Suldaan oo aabbihiina nala socdo. Ilaaha u naxariisto. Waxa weeyaan markay wax dhacaan dee cidunba wax qaadata. Qolada wax qaadatay waan u duceynaa, waa culays baa ku dhacay, ha loo duceeyo.